Gaari iyo waxaan la soo goostay laba qori.
Fursadda weli furan oo madaxdu ku dhawaaqday, dhallinyaradii u dhaga nuglaan weyso oo isku soo dhiibi weyso ciidamada qaranka, waxaad ogaataan dhamacdii weli gacanteennay ku jirto.
Waxaan ugu baaqaynaa, laydinkama jecle, waa isagoo kaleete sidoo kale inaad u timaadaan, adigoo wax dilin, adigana lagu dilin, kuwaan aad la mid noqoto.
Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu maanta isku soo dhiibay xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninkan dowladda isku soo dhiibay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Seexi Maxamed Goobey, waxaana uu Al-Shabaab kala soo goostay laba qori oo noocooda uu yahay AK-47 iyo gaari Nooha ah oo lasoo bandhigay, iyadoona la sheegay ninkan inuu Al-Shabaab ka tirsanaa muddo hal sano ah.
Way qaldeen nimankan. Dad islaam oo waxa weeye diin islaam yaqaanaan u qabaya, markay masaakiinta laynayaan oy dadki waxa weeye masaafurka ay laynayaan, ay ceelasha burburinayaan, oo waxa weeye wax arxan ay sameynayaan la arag, oo ahalkaa ka dhashay qaraabadii laynayaan, inaan la joogo macnaha waxa weeye damiirta gii waaydi. Sidaas awgeed anuga soo baxay, guddoomiyaha la soo xiriiray galbeedka, guddoomiye ku-xigeenka galbeedka Matabaana la soo xiriiray. Waxaan niyo jaanis markii mataqaanaa aan helaan aan soo baxa iga warhay, waayahay ugu yidhi. Markii aan jaanis helaynay waan soo goostay. Kolley si rafaaday ku nool yihiin, waxa weeye nolol waxa weeye liidanay ku nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa marka dadkii ahalkaa ku jira ama qaraabada ha isaga soo baxaan, ha isu soo dhiibaan dowladda. Dhibada waa garay, waxa weeye dhowr meelood ay ku jabeen, haddana waxa waaye inay soo noqonaan buu malaymaaba. Moraal ahaan waxa ahaana waa meel kastoo looga daba taga waa kasii baxayaane nafabuu mataale.
Maamulka iyo nabadoonnada degmada Matabaan ayaa dhalinyarada weli ka mid ah Al-Shabaab ugu baaqay in inta ay goorigoorta ay isku soo dhiibaan gacanta dowladda.
Waxaan leeyahay marka kuwa kale sida Seexiye Maxamed Gubey oo kale ha ka soo baxaano fikirka qaldan. Qofkuna hadduu qaldamo, qaladka waa laga noqdaa. Ilaahay baa raalli ka ah gefka in laga soo laabto. Marka ha laga soo laabto. Annaguna waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalnimo iyo kalsooni iyo qof qaldamay maantana Ilaahay soo hanuuniyey inuu yahayne de waan ku soo dhoweynaynaa, sidiisoo kale aan u soo dhoweynaynaa. Siduu maanta noola jooga iyo farxaddii walaalnimadii iyo wanaagga oo nagula joogaan ayagaana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dadkii fikradda qaldan qaatay oo maanta Al-Shabaab ku maqan ha ka yimaadiino meel kastoo ay joogaan.
Horta sida loola dhaqmaa waa u jeedaan, kuwa maqanaan u sheegaa, sida loola dhaqmaa waa u jeedaan. Waa la soo dhoweeyey, waa loo hambaliyeeyey, waa la dhaqaaliyey. Asaguna si fiican uu maskaxdiisu u xisaabtamay waana yimid. Waxaan marka baaq halkaan uga jeedinaa nimanka gobol gobol iyo maamul maamul iyo meel meela la kala jooga. Reer Hiiraanaan u jeedinaa, reer Hiiraan dadka meeshaas jiraa ha ka yimaado. Dabaylaa kacday, dabaysha reer Hiiraan ay kow ka bilaabatay, haddana ha bilaabaan ayagu siday u soo xaroo lahaayeen, nabadgelyo ay walaalahood ula noqon lahaayeen. Aniga waxaan ahay oday nabadoona, nabadoonna nabad unbuu ka shaqeeyaa, inaan wiil Soomaaliyeed dhiman. Hadda kan shalay haddii meel lagu arkoo lasoo qabto waa la dilaaya, maanta walaalihiisuu garab ka taagan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa, laydinkama jecle, waa isagoo kaleete sidoo kale inaad u timaadaan, adigoo wax dilin, adigana lagu dilin, kuwaan aad la mid noqoto.
Fursadda weli furan oo madaxdu ku dhawaaqday, dhallinyaradii u dhaga nuglaan weyso oo isku soo dhiibi weyso ciidamada qaranka, waxaad ogaataan dhamacdii weli gacanteennay ku jirtaa, waa sidnaa. Raggii aa ka carari jirteen weli way joogaan, way taagan yihiin, idinkama hari doonaan, waana idin daba socdaan. Ogaada arrinteenna meel xun inay ku dambeyn doonto. Walaalayaalow, si walaaltinimaa oo qadarin ay ku jirto, ixtiraam ay ku jiro, hadda layskula hadla, isu soo dhiibo. Fursadda waa idin furan tahay la taagan yahay, laakiin hadhow wejigaas waxaa imaan doona weji ka duwan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa baaqa madaxda iyo baaqaynaba inaad aqbali doontaan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus.
Oo ku xirnow dunida.